Qaranka ee baarlamaanka Soomaaliyeed ansixiyey labadiisa aqal, madaxweynaha jamhuuriyaddana uu saxiixay. Marar badan aniga waa laigu xafaalinayay markaan xilka hayay, waxaa la dhahayay, waxaa la ii bixiyey Aadan Ansax. Waad ogtihiin, ansaxgaas been abuur ma ahayn. Xaqiiqdii xildhibaanadii aan la soo shaqeeyey labada aqal waa joogaan, ayada oo la hubsan. Maalintii ugu dambeysay waxaan idhi dad maaragtay huuhaa iyo xan looma baahnee, maanta dastuurkii kama dambeyn waa ansaxinaynaaye, labada aqal tarsadaan idhi haddii shaki idinkaga jiro. Golahana waa wada fadhiyaan, waana la ogyahay. Marka aniga markaan lahaa dastuurka ciddii diido ha loo aqoonsado dembiile, markaan lahaa waxaan hubanhayay xaqiiqdii. Marka waxaa la yidhaahdaa famaada bacda alxaqi ila dalaal. Markaas maxaa la raadinayaa? Baarlamaankii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u wakiilatay 700 ka badan, dastuurka ayaga mas-uul ka ah sixitaankiis, wax ku darid, wax ku dhimidiis, in nidaamka loo marayna caddeeyeen. Marka cidda diidan xaqa ay raadinayso markaas aniga ma garanayo, saasaan ula jeeday. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha ogolaanay haddana dastuurka daliil u ah, dadka waxay aada u jecel yihiin kelimada madaxweyne la yidhahdo. Soomaalida waa u xanuunsan tahay. Marka haddana waxaan ku guulaysanay hogaamiyihii aan dastuurka ku qornay haddana isteedkii koowaad lagu aqoonsaday waay. Haddana taas naftarkeed u hoggaansanaan dastuurka ay ka mid tahay. Marka guulaha Ilaah baana siiyey. Waqtiga waa runtii hogaamiyaha xiriiryaheena waa ku celceliyey, waqtiga inaan aada ugu dheeraada ma rabo. Haddaan nahay Koonfur Galbeed, shacabweynaha Koonfur Galbeed oo maaragtay xisbiga JSP isa sooradiis kadib ayagan codkooda ii doortay, runtii aadaa lagu mahadcelinayaa. Sida la sheegay, aniga mas-uuliyad hadda koowii ma aha Soomaalida. Anigu dadka waxaa lagu tilmaamaa yacni deegaanada Soomaalida meelna hoolaley, meelna beeraley. Anigu labadaba waa nahay. Dhaqan waxaa jira hoolaleyda leedahay. Muxuu yahay? Markaad neef gadanayso waxaa la yidhaahdaa amba uba gado amba aqoon gada la yidhaahdaa. Ubaga bakti nasiib waa inuu fiicnaadana waa laga yaabaa, inuu isku xumaadana waa laga yaabaa, laakiin neef aad garanaysay oo deriskaaga lahaa oo fiicnaanta haddaad gadanayso waa waxa kale. Marka aniga ubog ma ahayn waxaa la igu doortay, aqoon baa igu doorteen reer Koonfur Galbeed. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wanaagga ii malaynayaan oo igu doorteen ama igu ogyihiin in Ilaahay igu garabgalo, aan maaragtay u noqdo hogaamihii ay doonayeen oo madeeyey, barwaaqeeyey. Naanisna waa ii bixiyeen aada u fiican, Aadan Barwaaqan waa ii bixiyeeno. Waxaan rajaynayaa wax wanaag iga filayaan madkiis badan maaragtay in Ilaahay i waafajiyo. Runtii idinkana waa idinku ducayteen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan u howlgali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo waxyaalaha la dareemahayo oo yacni doorashada kahor qalalaadka yaroo dhacay inta ka dhacay inaan saxno, dadkaan madayno, dib u heshiisiin dhab ah inaan u qabanno. Yani qof kasto qaldan yidhahno walaalow ka joog meeshaan wada marno nabadda iyo dalkan waa la deegaya, nabaddan waa la deegaysa, aan walaal ahaano. Qofka Ilaahay u bixiyo xilka ha lala shaqeeyo, inaan isbarno, aan oday ka noqdo oo maaragtay yaan rajaynayaa, waana yeeli doonaa. Odayaasha dhaqankana waa ku tashanay, wax garadka dhaqanna waa ku tashan doonaa, dib u heshiisiin dhan baan qaban doonaa. Dowladda federaalka naftirkeed waxaan rabnaa inayna la ogaato, gacanna ka geysato. Waxaan kalen rabaa in maaragtay aan waxaa sanooyinkan batay dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka in loo adeegsado in la isku qataaro. Anugu qorshadaanada saas ma aha. Nidaamka federaalka ah ummadda looga talagalay in adeeg la daadihiyo, shacabka loo adeego yaan u adeegsan doonaa, iyo weliba midnimo Soomaaliyeed, dowlad goboleed iyo dowlad federaal oo maaragtay qofka hay'ad kasta ilaalinayso waajibaadka dastuurka ay leedahay ilaalinayso oo iscaawinayo, shacabkii Soomaalida loo adeegayo, dalkii nabadeen, barwaaqeen iyo degenaansho siyaasadeed inaan horseeno dalka. Taasaan ku dadaali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa yacni sida hadda la sheegayo, statekan waa state aad u khayraad badan, dadkiisana waa dhaban yahay. Duruufaha amni darrada, cadowgan maaragtay manaxyaalka ah oo duurka maaragtay dadka ka soo saaray oo magaalooyinku maaragtay dadkii meganbaxsi u yimaadeen, beerihii tacabashadii wixii caqabad ku noqdeen. Taasna waxaan rabnaa in maaragtay dadaal yaqaan ku maaragtay aan ka bilaawno sidii deegaanka amni u noqon lahaa, loo safeyn lahaa, taasoo ayadana lacaanteeda suurgalaynin haddii dowladda federaalka gacan badan ka geysanin. Taas anugu dadki ku gebinayey, yacni shabaabka gadaashiis ku gebo yaan lagu imaanin, dadku u fikiraayo miihi. Jidadka la banaayaan rabaa, arrada ammaan noqdaan rabaa, degmooyinka diyaarad in loo raacin oo dhulka lagu tagaan rabaa. Dowladda federaalka arrintaas waxaan rabaa, Ilaahay waa naga bixiyey faqrinimadii, cunaqabataynta waa naga bixiyey. Waa arkaysin saakay diyaaradahana dulmarayay.
Afrika mayleera diyaaradaas haysata. Waxaan rabnaa dhul iyo in laga weeraro argagixisada, la safeeyo, shacabka Soomaaliyeed xorriyad iyo amni iyo degenaansho iyo kalsooni inay ku noolaadaan la rabnaa. Marka madaxweyne, kuma dheeranayo. Intaas oo dhan garab istaag ugu horeeyo. Waa ogahay madaxweynaha iyo dowladda hadda jirta, waa ogahay in arrintaas go'aankaasi qabto, madaxweynahan ku hogaaminayo. Arrintaas yarta noo hartay intaan dowladda federaalka doorashadeeda la gaarin ka hor, waxaan rabnaa dalka inuu isku furmo. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynaya madaxweynaha.